Waxaan magaaladan ku imaanay galabta dalxiis iyo arrimo sports intaba. Si qurux badan la soo dhaweeyey. Hadda ay tahay 6 saac habeenimo, waxaan ku damaashaadaynaa xeebta degmada Cadale oo qaaci qurux badan loogu sameeyey cawada. Marka hore waxaan rabnay hal maalin joogno, laakiin magaalada saan ay qurux badan tahay, dadkii saan usoo dhaweyskeeda ugu fiican yahay. Waxaan u malaynaa inaan week ama bil aan joogno.
Dadkii Cadale ka dhashay, welcome. Wax oo ka fiican ma leh. Muqdisho xataa way ka fiican tahay. Waana mahadsantihiin.
Qalinle Sharmaako, cameramanka caawa ah, iyo waxaan caawa mahad celinayaa Dhiblaawe oo caawa nooga imaadan oo Xamar nooga imaadeen.
Cadale waa amni, 24 saac waa amni, xilli kastaa ku damaashaadi kartaa.
In Cadale ay safe tahay caawa waqtigan waa 6 saac oo habeennimo. Waxaan ku caaweynaynaa xeebta degmada Cadale.
Cadalle waa degmo dhacda koonfurta Shabeelle Dhexe ee Soomaaliya, waxayna ka mid tahay degmooyinka caanka ku ah ee leh xeebaha, waxayna magaalada Muqdisho u jirtaa 180 kilomitir, waxayna degmadan ka mid tahay goobaha taariikhiga ah uu leeyahay Soomaaliya.
Waxaan aad u salaamayaa tiimka qiimaha badan ee nooga yimid magaalada Muqdisho ee caawada nagula damaashaada ee degmada Cadale. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalkay Mandela oo barnaamijkan isku soo dabariday. Halkan waxaa ku sugan dhammaan dadkii dhallinyarada ahaa ee degmada Cadale joogay. Waxay caddayn u tahay in degmada Cadale ay tahay amni, nabad. Waxaan ku damaashaadaynaa cawada farxad iyo reenreen. Waxayna caddaynaysaa calaamadaha nabadda ay ka mid tahay in saan dhallinyaradu wakhtigaan oo kale ay iskugu yimaadaan.
Ammaanka degmada Cadalle waa mid aad u sareeya, iyadoo bulshada habeenkii xilli dambe ay waqti ku qaataan bannaanka degmada. Waxaana taliyaha nabad sugidda degmada Cadalle, Cukaashi Axmed Shitaabi, uu sheegay in degmadan ay tahay mid ammaan buuxda, mar kastana loo yimaado dalxiis, maadaama ay tahay degmo ku wanaagsan dhinaca dalxiiska.
Farxad gooni ii ah aniga Cadale inay intaan saacaddan ay ku damaashaadaysa, saacaddan ay ku caweynaysay, ku tumanayaan, iyadoo cid laga cabsahayan aanan jirin, cid maanta oo laisdhahayo saacaddan lama soo bixi karana aanan jirin, oo xilli kasta inta la yimaado xeebaha Cadale ee lagu damaashaadi karo, in maanta ay meesha oo aan ka dadkan ay ka iloobeen ay joogaan dhalinyaro diasporaho ilaa Ingiriiska iyo UK meelahaas nooga yimideen. Waxaa kaleeto noo yimid xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, qayb ka mid ah ayagana waa nala joogaan. Cadale waa amni, 24 saac waa amni, xilli kastaa ku damaashaadi kartaa, tuulo kasto, meel kastaan ugu damaashaadi kartaa.
Injineer Axmed Salaad Dhiblaawe oo ah agaasimaha fusalka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa u mahadceliyey bahda ciyaaraha iyo bulshada reer Cadalle.
Guud ahaan shacab weynaha reer Cadale oo dhalinyarada iyo haweenka u badan oo caawa soo dhaweynta quruxda noo sameeyey. Waxaan magaaladan ku imaanay galabta dalxiis iyo arrimo sports intaba. Si qurux badan la soo dhaweeyey. Hadda ay tahay 6 saac habeenimo, waxaan ku damaashaadaynaa xeebta degmada Cadale oo qaaci qurux badan loogu sameeyey cawada. Marka hore waxaan rabnay hal maalin joogno, laakiin magaalada saan ay qurux badan tahay, dadkii saan usoo dhaweyskeeda ugu fiican yahay. Waxaan u malaynaa inaan week ama bil aan joogno. Waan ku faraxsanahay in dhalinyaradu ay saan isugu duuban yihiin oo ciidan iyo dhalinyaradii iyo dad arrimo bulshada ka shaqeynaya, caafimaadka iyo waxdhan ayagoo oo hal fara ay horumar u raadinayaan. Amnigeeduna 100% waa degmadan oo xilligan aan idin hadlin 6 saaca waxaa waaye meeshaan waxaan kula damaashaadaynaa dad shacab ah, askar, everything dad isugu jiro oo haweenkii aan la joogo. Wax problema iyo mashaakilna kama jiro. Muhiimadda horumarkana waxuu ka bilowdaa amniga ka bilowdaa. Waxaan reer Cadale ku bogaadinaa inaysan dabaqay ku ordin, ay marka hore amniga iska dhisayaan, kadibna ay infrastructure kale ay dhisayaan. Marka muhiimadda amniga dadka ka suurtageliyana waxaan leeyahay waa mahad celinaa oo maanta inaan si qurux badan kusoo gaarno.
Anise Axmed Xasan oo in muddo ah ka maqneed Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay hawada degan iyo goobaha quruxda badan ee leedahay degmada Cadalle, waxayna qurbajoogta kale ugu baaqday inay soo booqdaan degmada Cadalle, kaalinna ay ka geystaan dib u dhiska arrimaha bulshada.
Waxaan rabaa inaan dhaho reer Cadale kulli dhammaantood waa mahadsan tahay, from the bottom of my heart waa mahadsan tihiin. Waddankayga waxaa igu horeysa 3 maalin ka hor. Waddankaygana maasha Allah wax ka qurux badan ma leh. Qof kasta dhawayshida isoo dhaweysay iyo wax kasto maasha Allah waaye. Waxaan rabaa inaan dhaho qof kasto oo wadamada kale joogo, wadamadiina aada aan dadkii Cadale ka dhashay, welcome. Wax oo ka fiican ma leh. Muqdisho xataa way ka fiican tahay. Waana mahadsantihiin.
Isku soo wada duub, Cadalle iminka waxay u jeesanaysaa waddada horumarka, waxaana Maxamed Xasan Mandela oo ka mid ah qurbajoogta ka soo laabatay waddanka Ingiriiska.
Uu iminka kaalin weyn ka qaadanayaa dib u soo nooleynta degmada, isagoo hirgeliyey hadda adeegyo muhiim u ah bulshada reer Cadalle. Wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in degmada hadda ay noqonayso mid loo soo dalxiis tago. Wuxuuna dhinac kale sheegay in mustaqbalka Cadalle ay noqon doonto goobaha ugu wanaagsan ee dalxiiska ay leedahay Soomaaliya.